Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa maanta booqasho ku tagtay cisbitaalka caalamiga ah ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Socdaalkan waxaa marwada ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, iyo madax kale, waxaana ay ku qiimeynayeen xaaladda cisbitaalkan oo ah mid casri ah, islamar ahaantaasina fikirkiisa iyo hirgelintiisa uu lahaa Eebbaha u naxariistee Doctor Maxamed Aadan Sheekh, iyadoo ay gacanta ku wada hayaan cisbitaalkan labada dowladood ee Somaliland iyo Talyaaniga. Marwadu intii ay ku guda jirtay booqashada cisbitaalkan waxa ay soo martay qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, waxaana ay la kulantay shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ajnabiga ah iyo kuwa muwaadiniinta ah ee ka howlgala cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Gebagabadiina waxay mas-uuliyiintu la hadleen warbaahinta dowladda. Ugu horeyna Doctor Khadra oo ka mid ah aasaasayaashii cisbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh ayaa marwada uga mahadnaqday sida ay ula socoto xaaladda cisbitaalkan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Defide oo ka mid ah howlwadeennada Talyaaniga ah ee ka shaqeeya cisbitaalkan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, oo iyaduna halkaasi hadal ka sheedisay ayaa waxa ay tidhi:
Waxaa ujeeddada cisbitaalkani ahayd in da'yarteenna waxbaratay aqoontoodana kor loogu qaado, akhlaaqiyaadkoodana kor loogu qaado. Marka maanta cisbitaalkan waa uu ka muuqdaa aqoontii iyo akhlaaqiyaadkii loogu talagalay, runtii wuu ka muuqdaa cisbitaalkan. Markii ay wasaaradda caafimaadka iyo groupka MAS heshiiska wadagelayeen, cisbitaalkani waxa uu daweeyaa caruur ah maalintii 660 caruur ah, toddobaadkiina waxay noqonaysaa 360, bishiina waxay noqonaysaa 1440, halka ay sanadkii noqonayso 17,280 caruura. Waxaynu odhan karnaa runtii waa number aada u fara badan nambarkaa caruurta ee cisbitaalkani uu ka fargareeyo baahidooda caafimaad, oo ah dawada la siinayo bilaasha, cuntada oo bilaasha, baadhitaanka oo bilaasha, jiifka oo bilaasha, oo runtii inta ay halkan joogaan adeegooda uu runtii yahay bilaash, helayaana service aada u fiican. Waxaa cisbitaalkan loogu talagalay in lagu train gareeyo sanadkii dhakhaatiir ah 4 ilaa 6 oo ah dhakhaatiirteenna da'yartee ka soo baxday, ujeeddaduna ay tahay sidii aynu u yareyn lahayn dhimashada caruurta, dhimashada hooyada iyo mushqa iyo dhimashada dhallaanka oo runtii aada inoogu badan. Waxaa runtii trainingkaa loogu talagalay asna in sanadkii hal pharmacist soo baxo oo training. Waxaa loogu talagalay 2 ilaa 4 ah lab technicians in lagu train gareeyo.
Gabagabadii, marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tidhi:
Shaqaalaha reer Somaliland ee halkan ka shaqaynaya, rag iyo dumarba, hadday takhaatiirta yihiin, hadday inamada kale ee aqoon-yahanka ee ama labka ahaato ama dawooyinka ahaato ama takhaatiirta ahaato ama nurseska ahaato ama dadka kale shaqada culus haya ahaato, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mashruucani waa mashruuc inagu qaalaya, sababtoo ay tahay quruxduu leeyay, sharaftuu leeyay, effortka iyo hawsha gashay waad ogtiine. Saaxiibadeen ummadda reer Itaaliya ee saaxiibadeen ihi ay noo soo hureen, hadday Torino ka yimaadeen, hadday dowladda Talyaaniga tahay iyo hadday shacbiga Italy guud ahaan tahay, aad iyo aad baynu leenahay waa mahadsantihiin. Inana waynu ilaalinaynaa mashruucan, waynu ka shaqaynaynaa, qalbiga iyo laabtaynu kala shaqaynaynaa si ay inoogu hirgasho. Waxyaabaha ay la damacsan yihiin ee soo socdaana wax aad iyo aad inoo anfacaya, hadday tababarada ay inoo wadi doonaan tahay, hadday kordhinta ay kordhinayaan tahay. Ee hooyada iyo dhallaanku ma kala maarmaan. Iminka dhallaankiiba hawl fiican loo hayaa, laakiin hooyadana waa lagu kordhinayaa. Hadday caruurta iyo dhallaanku inaga bokoodaan, inaga xumoodaan, dalkeennu hore u mari maayo. Caruurtaa yaryar ee dhimanaysa waa mustaqbalkeennii, waa dadkii aynu dalka uga tegi lahayn. Marka idina hawl fiican baa haysaan, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa, waanaanu idiin ducaynaynaa. Ilaahayna ha idinku garab galo hawshan fiican ee dalkiina iyo dadkiina u haysaan.
Cisbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh ayaa waxa uu wax weyn ka taray baahida caruurta Somaliland ee xagga caafimaadka, waxaana uu dhowaan qalliino u samayn doonaa caruurta wadnuhu dalooshamo ee reer Somaliland, iyadoo loo duulin doono magaalada Torino ee dalka Talyaaniga, oo ay ka wada shaqeeyaan labada magaalo ee Hargeysa iyo Torino xaaladaha caruurta ee dhinaca caafimaadka, taasi oo uu fududeeyey cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa.